Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweyneynaa shirakan aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa mashruuca PFM oo madashan quruxda badan inoo diyaariyey oo iskuulkan keenay. Anagu yeerista iyo aan lahayn, laakiin kharash badan oo kusoo baxay meeshan waxaa iska lahaa mashruuca PFM-ka, ama systemka ha ahaato in lagu kordhiyo manualkan purchasingka ha ahaato, ama meesha tan aan hadda fadhino maanta ha ahaato in la iskuulkan keeno. Marka aad baan ugu mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan idin mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashiina sida quruxda badan hufan uga soo qayb galay, waqtigeedana iyo timekeedana ku yimi. Aad baan idinka mahad celinayaa. Wixii gobolxaal ahaa Cabdiqaadir baa yiri, agaasimaha yiri, aan dhaafaya, aan dib ugu laaban maayo. Laakiin tababarka kan sidaan ognahay waa sida halkan oo ku qoranba waa purchasing manual aan kusoo kordhinay systemka. Systemka wuxuu leeyahay categories badan buu leeyahay, maalinba in baa lagu soo kordhiyaa. Marka hadda waxaan sii socnaa inaan kusoo kordhino purchasing manualka, inaan kusoo kordhino oo aan ka baxno fieldigii ahaa accountingkii aan ku maamuleynay, ama ahaa payrollkii ama revenuegii ama expenditurekii ama trade balancegii ama maxaan bank reconciliationkii, all waxaasoo dhan oo gudaha wasaaradda ah aan u wadnay. Markaanu dhamayno, waxaan hadda damacna inaanu inta naga baxsan aanu gaarno oo kana maanta u fadhino oo ah purchase manualka ah. Purchase manualkana waa wax inaga dhan ina ka wada dhexeeya, waana wax, maxaan ku dhaha, shaqadeena muhiimadiisana inoo hagaajinaya, hadday noqoto xagga accountability-ga iyo xaggay noqoto documentationska inay noqoto. Sideedaba waxaan rabnaa inaynu u wareegno waxa la yidhaahdo knowledge based work, shaqo ku base garaysan cilmi, ku base garaysan oo cilmi ahaan u socota, oo aanay ahayn qofka wuxuu damco inuu iska wado oo siday tahay qof kasta uu yidhaahdo saas weysta, laakiin wixii jira oo adduunka ka jira oo actualka ah inaynu raacno oo, maxaan ku, shaqadana inoo fududeynaya. Tababarkan sidaynu ognahay cost badan baa ku baxay iyo kharash aad tiro badan baa ku baxay. Kharashkaad ugu baxayna wuxuu ahaa waa sidii waxa kan loo hirgelin lahaa iyo sidii markii hore shaqaalihii ku shuqul lahaaba, maxaan ku dhahdaa, loo samayn lahaa weeye. Hadda wax baan kasoo wareegnay, wasaaradihii baan hadda kasoo wareegnay oo aanu samaynay oo ahaa wasaaradaha kan operationska qaata inay toos operationskoodii usoo gashadaan. Hadda 2 bilood bay ku isticmaalayeen, si fiican bay arrintaas noogu hirgashay. Markii si fiican noogu hirgashayna, waxaan dabcan inaanu mashaariictan aan World Bank funded galayo dowladdu leedahay inaanu iyana aan usoo wareejino xaggiisii. Sidaan ognahay baa dowladdu waxay laga keenay meel fog bay ka timi oo hadda labadii sano ee barkii la joogay laga soo waday oo ahayd, maxaan ku rahdaa, xaggan systemkan hanaanka maaliyadeed. Meelo badan baa, maxaan ku wax laga soo qabtay oo si wadanka sidaan oga marka hore meel fog buu joogay oo taagnaa, xaggaa ka taagnaa fieldigaa. Marka fieldigaasna kolo isla qabashay ahayd oo innaga dhan wax aynu wada wadna bay ahayd oo innaga dhan aynu gacanta ku wada wadnay ahayd, ama xagga mashaariicdiina naga caawinaysay inaanu mashruuca SIIPka oo kale inaanu meelo kale ka baxsan tagno Soomaaliya oo aan soo aragno qaabka wax u socdaan. Mashruuca PFM ka isna mar walba, maxaan ku idhahdaa, weli mashruuca kan oo documentation inoo kale oo nooca kale ah isna la yimi aan wax badan ka baranaynay. Mashruuca kan SURP oo iyana aan cilmiyo badan ka baranaynay, hadday noqoto contractyo waaweyn iyo qaabka loo sameeyo waxyaalaha caynkaasa. Marka inahaasoo dhan baan, maxaan ku idhahdaa, mashaariicda kule nala soo waday, waana wax la wada waday bay ahayd. Marka waxaan leeyahay workshopku saaka waynoo furan yahay, aad baana, maxaan ku idhahdaa, idin soo dhaweyneynaa. In la weelayana waa muhiim oo labadaa cisho aynu weelayno waxaa meesha inoo ka soo baxa, inaanan meesha kaga tegin oo meesha tanna, maxaan ku idhahdaa, wixii implement garayno markaynu ku noqono xafiisyadeenina waa muhiim. Ko labada cisho annana waynu la joogeynaa oona laftigeega rabna cilmigana wax ka faa'iidaysano. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaadaan leeyahay, maalin wanaagsan.